Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa channelkeena Somali News. Maanta waxaan soo gudbin doonaa adeeg mamnuuc ah oo aan kuula talinayna inaad sameyso, laakiin aan rabo inaad sida wanaagsan aad uga faa'iidaysato, taasoo ah laf weliba oo Somnet ah sidii aad ku diiwaangelin lahayd. Laf weliba oo Somnet hore waxaynu usoo gelinay lafta aad adigu leedahay, taas waa adeeg caadi ah, laakiin laf aadan lahayn inaad diiwaan geliso waa arrin kuu fudud ma aha. Marka arrin aad ku degdegi karta ma aha. Haddii laftaas aysan ku qorneyn magac, wuu ku bedelaya, laakiin hadduu ku qoran yahay magacu kuma bedeli doono. Waxaad leedahay intaas ayaad gelinaysaa *100#. Okay ayaad dhihi doontaa. Waxaa ka dooran doontaa lambarka sideedaad oo ah agent. Okay ayaa leedahay. Waad la socon doontaa. Fadlan geli lambarka aad leedahay. Markaas inaad wax ka bedesho waayo, waxaad leedahay 68 5 ama 4 lambar 112233. Wuxuu ku leeyahay geli qofka magaciisa saddexan, Aadan Yabaal Nuur aan gelinaa. Waa iska tusaale mogtay. Marka laf aadan lahayn magaca ha ka bedel magaca fadlan. Geli faahfaahinta leedahay. Waxaa leedahay abtigay ayaa leh, laakiin waa khalad halkaa ku socoto. Ma hubtaa inaad Aadan Yabaal Nuur in aad ku diiwaan gelisid lambarkaas ayuu ku leeyahay. Haa imay ayaad dhihi doontaa. Hadda anigu haa mana dhahayo, mana doonin in qof lambar islaameed aan diiwaan geliyo. Macsalaam ayuu ku dhihi doonaa. Runtii waxaan rajeynaya inaad fahantay adeega. Subscribe-ka naga iloobi walaal. Anigu hadda waan diiday, waxaan iri saaxiib diiwaan gelinin.